بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى waxau uhi: واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Waa aayadda toddobaad ee suurat lmaa'ida oo darsigii labaadee suuradda aynu ka qaadannaa. Allah waxa uu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi, Ilaahay nicamkiisa xusa, calaykum, korkiinna uu dhigay, wa miihaaqahu, ballantiisiina xusa, aladii ballantaasoo waahaqakum bih, Ilaahay idinkula ballamay, id xilli baa Ilaahay idinla ballamay, ama id xilli xusa, qultum aad tidhaahdeen samicnaa, Ilaahu warkaa waa maqalnay, oo wa atacnaa, waanaanu addeecnay. Wattaquu llah, Ilaahayna ka baqda, ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, wuxuu xogagaal u yahay, bidaati suduuri, laabuhu waxay qarinayaan buu Rabbi xogagaal u yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, kunuu, waxaa noqotaan, qawaamiina, ku markaa kicitaan badan, macnaa acmaasha saalixa, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay daraaddii acmaasha ugu quma, shuhadaa, kuwa ooga noqda, bilqisti, cadaaladda. Walaa yajrimannakum, yaana idinku qaadin, shana'aanu qowmin, qoom nacay baa u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inay cadaalad samayn weyda. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaaladda ayaa aqrabu u dhow, litaqwa, Alla ka cabsiga. Wattaquu llaha, Ilaahina ka baqda, ina Allaha, Alle, khabiirun, xogogaal wuxuu yahay, bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala xogogaal uu yahay. Wacad allaahu, Ilaahay waa u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaat, acmaasha saalixa markaa la yimi, Ilaahay waxbuu u ballan qaaday. Lahum makfiratun, dembi dhaaf baa u ahaaday, wa ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiimun, weyn. Waaladiina kuwii baa Ilaahay yidhi kafaruu, gaalooy, oo kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, ulaa'ika, kuwaas, asxaabuuljaxiimi, jaxiime asxaabteedii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxuu addoommadiisa saalixiintaa Rabbi uu farayaa inay xusaan nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galadaystay, sidoo kale inay xusaan wa miihaaqahu aladii waahaqakum bih, ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday, ballantaasoo ahayd xilli ay yidhaahdeen dhacday, marka xilli ay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa. Marka halkan culimada mufasiriinta qaarkood waxay dhaheen aayaddan sabanusuulkeedu wuxuu yahay, ama aayaddu waxa ay ka hadlaysaa waxa ay tahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baycadii la odhan jiray baycatulcaqaba ayay saxaabadu la galeen. Markaa gaar ahaan saxaabadii Ansaareed nebiga ayay kula galeen meesha la yidhahda Caqaba oo Mina markaa agagaarkeeda ayaa Rasuulka ay bayco kula galeen. Baycadaasina waxay ahayd calaa samci wa taaca, nebiga inay maqlayaan ay addeecayaan, fii manshadina wa makrahina, xilligaanu markaa firfircoonnahay iyo xilliga markaa waxa weeyaan aanu markaa waxa aanaan firfircoonayn, ama waxaanu naftu ay jeceshayo waxay necab tahayba, iyo arrima inaanan ehelkiisa kula doodin. Beecada caynkaasay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa leeyahay beecadii caynkaa ahayd ilaaliya, beecadaasoo shamlinaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii la caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan lala caabudin. Iyaguna markii beecada nebiga uu ka qaaday, dee samicnaa waadacnaa bay yidhaahdeen. Markaa tii xus oo bimacnaa ilaaliya oo ballantaa ha ka bixina. Allah waxau idhi: wattaqu llaha, Ilaahay alla kacabsigiisana joogteeya, in Allaha caliimun bidaati suduuri. Oo arrimaha hore oo dhan qofkuu fulin kari maayo haddaanu alla kacabsi lahayn. Ilaahay nicamkiisa inuu xuso, kuna xuso markaa mahadnaq iyo ilaalinuu ku ilaalinayo Ilaahay dacaadkiisa, ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo. De waxaasoo dhan waxay ku soo xasilayaan alla kacabsi iyo baqasho Ilaahay addoonkuu ka baqanaayo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wattaqu llah. Oo waa waxay culimmadu yidhaahdeen waa ta'kiidun wa taxriidun calaa muwaadabati taqwa fii kulli xaalin, waa dhiirigelin iyo xoojin lagu leeyahay alla kacabsiga xooji, bimacnaa adoo salaaddii tukanaaya oo soomaaya oo xajaaya oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xarimay ka fogaanaya, ayaa haddana waxaa lagu leeyahy wattaqu llah, macbuudka ka cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda. Oo bimacnaa alla kacabsigaa joogtay. In Allaha, Ilaahayna, caliimun, wuxuu xogogaal u yahay, bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin ee laabaha ku qarsoon macbuudku waa ogyahay. De markaa qofku culimmadu waxay idhaahdaan jawaarixdun lama ilaaliya, khawaadirtana waa la ilaaliya. Khawaadirta waxyaala qalbigaa ku soo dhaca.
Qalbigaa marmar wax kusoo degayaano, markaasuu qalbigu wixii ka sheekaynayaayo, markaasuu qalbigii rogrogayaa wixii. Marka waxay dhahaan culimmadu, khawaadirtu haddii aanu khawaadirta xun iyo waxyaala qalbigiisa kusoo dhacay xun qofku haddaanu iska ilaalin, marka dambe waxay jawaarixda u soo guurayaanoo qofka wixii uu samaynaya ama wixii buu markaa odhanaya. Allah waa inoo yeedhay, wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, kuunuu waxaa noqotaan qawaamiina, kuwa ku toosnaan badan noqda, bimacnaa bilxaqi, xaqa ku toosnaada, xaqa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku toosnaada, lilaahi ay liajlillaahi, Ilaahay daraaddii ugu toosnaa. Markaad toosnaanayso ee qofkuu cibaadaysanaayo ee khayr uu samaynaayo, waa inay Ilaahay daraaddii ka noqota, laa liajli nnaas, dadka daraaddood waa inaanay ka noqon. Wasumcati wariyaa, ha lagu arko ha lagu maqlayaanu warkaagu noqonin. Ee camal markaad qabanayso, camalkaasi marka waxaa waajib kugu an yakuuna lilah, inuu camal Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddiiya uu noqdo. Shuhadaa, kuwa markaa markhaati ka noqda oo markaa ooga noqda, bilqisti, cadaaladana ooga, oo jawr iyo cadaalad darraha oogine waxa oogtaanbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aafurtaan, waxa furtaan waxa loo yaqaano markhaati a ka noqotaan cadaaladda. Oo qofku hadduu shayga siduu u ogaa uga warramo, wuxuu markhaatiga ka noqday siduu yahay markuu uga warramo, waa shuhadaau lilah weeye, waa qof waa shuhadaau bilqisti, waa cadaaladdii buu furay qofkaas. Hadduu wax bedelana waxay noqonaysaa markaa shuhadaau biljawri buu noqonaya, qof markaa furay wax dulmi ah oo wixiiba waa bedelay, dee waxay ahayd markaa inuu sidiisa u furo. Saxaabi la odhan jiray Nucmaan binu Bashiir ayaa hooyadii ayaa aabbihii ula hadasho, waxay ku tiri: inaan kaaga Nucmaan wax sii. Markaasuu yihi: waxaan siiyey addoon, addoon baan siiyey. Addoommo badan buu lahaa, addoon addoommadii ka mida ayuu siiyey. Sida ka muuqatana markaa odaygan Bashiir baha badan buu lahaa. Markaase waxay tihi Camra bintu Rawaaxa, markuu yidhi addoonkaasaan siiya, waxay ka baqatay inuu kaga noqdo. Markaasay tii: waa yowrid rasuulka soo markhaati geli calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka horta waxaad u tidhaahdaa: rasuul Allah, waxaad markhaati ka noqotaa inankayga Nucmaan inaan siiyey markaa addoonka caynka iyo caynkaas. Nebiguu yimi markaa saxaabiga Nucmaan bin Bashiir aabbihii Bashiir, wuxuuhi: yaa rasuul Allah, maanta waxaan la socdaa inaan waxa weeye inankaygaa Bashiir inaan arrintaas siiyey inaad markhaati ka noqoto. Rasuulku waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: u badaan isaga ahayn ma leedaho? Haa buu yidhi. Miyaad iyaga wax siiso? Maya buu yidhi. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu llaha waacdiluu fii awlaadikum, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqda oo carruurtii noocaasa cadaalad sameeya. Meel kale nebigu wuxuu yidhi: laa ushidu calaa jawrin, anigu markhaati markaa xun oo jawr oo dulmi ah anuu geli maaya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu saxaabigu yidhi: farajaca abi, aabbahay waa yimiyo, faradda tilka sadaqa, sadaqadii aabbahay uu sii wuu ceshaday. Marka ila nebigu calayhi salaatu wasalam haddii carruurtaada aanaad ka simaynin, dee anugu taa mara ka noqon maya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii muuminka ahaa dee waxa u yaalla labadan arrimood inuu labadaba ilaaliyo. Acmaasha khayrka markaynu qabanayno, inaynu acmaasha u qabano Ilaahay daraaddii, iyo macbuudku xasanaad ha idin siiyo iyo ajar aakhira ah ku heshaan warkeennu inuu noqdo. Marka arrin ay noqoto markaa marag la oogana, in maragga lagu oogo bilqisti oo biljawri aan lagu oogin, siduu yahay aad u ogtaa tira waxaas waa caynkaasu saasaan ka oga. Allah wuxuuhi: walaa yajrimanakum, yaanu idinku qaadin, shana'aanu qowmin, ay buqdu qowmin, nacayba qola u qabtan yaana idinku qaadin, calaa an laa tacadiluu, inay cadaaladda ka tagtaan. Had iyo jeer bini aadanka waataynu xalay sheegaynayoo nacaybka qofku ciddan uu qabaa waxay keentaa qofkani inuu xuquuqu leeyaho qofkan uu diido. Tusaale ahaan, qofkii waa qof wanaagsan, waa qof khayr badan, waa qof cilmi leh, waa qof markaa waxay qof wanaagsan ah. Markaasuu qofkii maadaama colaada dhexdiisa dhexdooda ay taallo, wuxuu odhanaya may qofkaasi qof wanaagsan maa, wanaaggii buu diidaya. Ama waaba qof cilmi oo culimmadii ka mida oo wuxuu u diidayaa marka cilmigii, oo wuxuu qofkani qof cilmila maaha, waa qof caamiya buu odhanaya. De marka Ilaahay wuxuuhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, nacayba qole u qabtan yaana idinku qaadin, calaa an laa tacadiluu, inay cadaaladda ka tagtaan oo cadaalad aad samayn weydaan. Oo qofku haddii xataa aysa seegtaan waxa uu yahay unbuu yahay. Oo dee saxaabaduna ridwaanullaahi tacaala calayhim, saxaabadu nebigu tarbiyeeyey, wuxuu ku tarbiyeeyey rasuulku cala alcadli waalinsaaf, cadaalad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaadisatul ifkigii markay dhacday ayaa waxa dhacday nebigu Saynab bintu Jaxash oo Caaisho lala qabay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Saynab bintu Jaxash waxay xaasaskiisa ka mid ah. Weliba Caaisho iyo Saynabna waxoogaa xurgufaa dhex taallay, waxoogaa xurgufa haweenka dala wada qabo, waxyaalaha had iyo jeer dhex yaalla.
Dadna waxa Caaisho nebigu weydiye, wuxuu weydiisanay, wuxuu Saynabey, bal Caaisho ka waran, waxaa la sheegsheegaya maxaad u malaynaysa? Marka waa tii odhan jirta marka axmi samci wa basari, dhegtayda yeesheeda anigu waan ilaalinaya, inaan waxaanan aragaan idhahdo waan arkay, ama dhegteeda waxaanan maqal aan idhahdo waan maqlay, inuu Ilahay baan ka yaabayaa. Saasay Saynab lahayd radia Allahu tacaala canha. Sidoo kale Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa waxaa loo sheegay ninbaa Masar ka yimi, Masar buu nin ka yimi. Markaasay tidhi, kayfa amiirukum? Bal haddaa hebelow amiirkiinni ka warran, Masar idin talina, waa xilligii khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Bal haddaa ka warran amiirkii idin talinaayey ee Masar xukumaayey, oo khilaafadii Cali aan idhaahdo, khilaafadii Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ayay. Bal haddaa ka warran ninkii idiin talinayay madaxda idiin ahaa. Markaasuu yihi, wallaahi wuu noo wanaagsan yahy, kaayaga waayo gaadiid buu siiya, kaayaga biilku ka goo biilkuu siiya, waa nin noo roon. Markaasay tii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi, wallaahi arrintaasi ii diidi mayso wanaagga aad sheegto, walaalkay wuxuu ku sameeyey, walaalkay Maxamed bin Abibakar wixii uu ku sameeyey ii diidi mayso xadiid ninkaa wuxuu la yimi ammaanaya inaan sheego. Markaasuu dee rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, amiirka u taliya markaa dadkiisa ee u dhibirsanaada ee aan iska xijaabin ee u roonaada, isagana qiyaamaha iyo xasanaadka caynka iyo caynkaasa Ilaahay siiya. Marka walaalkeed Maxamed wuu dilay, oo Maxamed bin Abibakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu Masar buu ku dilay ninkaas, oo waxoogaa markaa khilaaf uu jiray. Dabeedna markaasay leedahay, walaalkii hadda maa facala markaa biakhi, walaalkii wuxuu ku sameeyey ii diidi mayso, ninkaasi wuxuu la imanaya xadiid ammaanaysa inaan sheego. Marka qofka muuminka wuxuu amran yahay inaanu cadaaladda ka tegin, xataa qofkan haddaa isa seegteen oo colaada idiin dhexayso. Ilahay wuxuuhi cidiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaaladdaasa aqrabu u dhow litaqwa, alla ka cabsi. Wataquu llaha, ilaahayna ka baqda, in Allaha khabiirun bima tacmaluuna, waxaa qabanaysaan macbuudku khabiir iyo xogogaal buu yahay. Allah wuxuuhi wacad Allaahu, ilaahay waa u ballan qaaday, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati baa ilaahay u ballan qaaday. Wacdada mafcuulkeedii labaad waa muqadaro, wacda laba mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkeeda kood waa aladiina, mafcuulka labaadna waa muqadaro, wuu qarsoon yahayo, waa aljannat, jannada weeye. Oo markaa wacad Allaahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ilaahay wuxuu ballan qaaday kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ayuu wuxuu ballan qaaday. Markaasaa su'aal baa qadaran, maadaa wacada lahum, oo muxuu ballan qaaday? Markaasaa la yidhi markaa lahum makfiratun wa ajrun cadiimun. Lahum wuxuu ballanqaadku waa kan, lahum makfiratu, dembi dhaaf baa u ahaaday, iyo wa ajrun cadiimun, ajar weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Allah wuxuuhi wadkuruu nicmat Allaahi, ilaahay nicamkiisa xusa, calaykum korkiina uu dhigay, wa miihaaqahu, ballantii, alladii ballantaasoo waahaqakum ilaahay idinka qaaday, bihi isaga, idbu xilli buu idinka qaaday, qultu aad tidhaahdeen samicnaa maqalnay oo waatacnaa adeecnay. Wataquu llaha, ilaahayna ka baqda, in Allaha caliimun bidaati suduuri, laabuhu waxay qarinayaan rabbi xoogaal buu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, kuunuu waxaa noqota qawaamina, kuwa ilaalin badan oo ku qumitaan badan markaa litaacaati ama bilxaqi, xaqa kuwa ku quma noqda, lilaahi liajlillaah, oo shuhadaa'a markaa ooga, bilqisti cadaaladana ooga. Walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, ay buqdu qowmin, nacaybaa qolo u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, cadaaladda inaa ka tagtaan. Waaqra cidiluu, cadaalad sameeya, huwa sidaasa aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga u dhow, bimacnaa saasa alla ka cabsigii ah. Wataquu llaha, macbuudkana ka baqda, in Allaha khabiirun bima tacmaluuna. Wacad allaahu, rabbi waa ballan qaaday, aladiina qoladii aamanuu iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaat ayuu wuxuu ballan qaado. Markaasaa la yidhi maadaa wacada lahum, oo muxuu ilaahay u ballan qaaday? Markaasaa la yidhi ilaahay waxau uhi lahum makfiratun baa u ahaaday iyo wa ajrun cadiim. Rabbi wuxuuhi waladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga, ulaa'ika nimankaas asxaabuuljaxiim, jaxiime asxaabteeda weeyaan. Fanacuudu billaahi minha, ilaahay baanu ka magan galnay nimankaas, maadaama ilaahay aayaadkiisii beeniyeen macbuudkana ka gaaloobeen, cadaab jaxiime ayay leeyihin. Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayow, udkuruu nicmat allah, ilaahay nicamkiisa xusa, calayhum korkiinna uu dhigay, id xilli baa ilaahay nicamkaa korkiinna uu dhigay, ama id xilli xusa, hama qowmun qola ay dooneen an yabsuduu inay fidiyaan, ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda inay u soo fidiyaanoo fakafa aydiyahum cankum, gacmahooda ilaahay baa idinka qabtay. Wataquu llaha, ilaahayna ka baqda, oo cala Allaahi ilaahay un falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniintii. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay haddii la sheegay dadka mu'miniinta hoygooda iyo meesha ay gelayaan, Bal gaaladii iyo nimankii kafarada ahaana warkoodii waa ka. Allah waxau ihi: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa Ilaahay beeniyey, aayaadkiisana ka gaaloobay, lahum ulaa'ika asxaabu ljaxiim, waa jaxiime ehelkeedu, ahlujaxiimaad weeye, fanacuudu billaahi minha. Nimankaas maadaama dariiqii xaq ahaa ay ka baydheen, warkoodii waxa uu soo fadhiistay oo caaqibadoodii ay noqotay ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Allah waa inoo yeedhay, wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, udkuruu, waxaa xustaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicamkiisa xusa, nicamkaasoo calaykum, Ilaahay korkiinna uu dhigay. Id bal hadda xilli xusa, ama id xilli baa Ilaahay idiin nimceeyey, hama qowmun, qola ay doonaan, an yabsuduu ilaykum aydiyahum, inay gacmaha idiin soo fiiqaan, fakafa aydiyahum cankum, deedna gacmahoodii Ilaahay baa idinka qabtay. Mufasiriintu waxay u badan yihiin aayadda sabanusuulkeedu inuu ahaa, ama aayaddu waxa ay sheegaysaa inay tahay xadiidka uu warinaya saxaabigii la odhan jiray Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, saxiixaynkana markaa ku sugan, ayaa waxa uu odhanayay xadiidku: duulaan ayaanu markaa ku qaaday annagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uuna hogaaminaayo, ayaanu degaanadii markaa nimankii mushrikiinta ay deganeen degaan ka mida ayaa waxaa ka dhacay markaa dagaal iyo duulaan. Duulaankii markuu dhacay kabacdi, markaanu soo noqonnay ayaa meel dhexe annagoo marayna ayaa waxay noqotay inaanu nasanno. Deedna markii nasashadii ay gaadhay ayaa waxaanu helnay geed aad u hadh weyn. Markaasi geedkii hadhka weyne saxaabadu waxay idhaahdeen: low taraknaa haada lirasuuli illah, alla geedkan hadhka badan ee sidan u qabow, ila dhirtu way kala hadh wanaagsantee, nebigaan u dayno calayhi salaatu wasalaam, ha hadhsada isagu, alaabta ha hoos dhigto, nebigaan uga tagna. Marka geedkii nebigaa loo dayay, dhirtii kale eriyadaa ka dhoweyd ayuu nimbe geed hoos seexday. Deedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam saw gaaladii lala soo dagaalamay nin ka mida oo ballan ku galay nebiga inuu soo dilo calayhi salaatu wasalaam ayaa saw soo dhex galay saxaabada. Markuu rasuulkana sheeduu ka eegtay, markuu rasuulkoo seexday arkoo jiifsaday, ayuu seeftii nebigu geedkii suran buu la soo degay ninkii gaalka. Markuu seeftii la soo degay uu galka ka saadhu nebigu seefta saqadheedii maqlay, ayuu rasuulku toosay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarna isaa ku toosiba seeftii. Markaasuu nebiga wuxuu ku uhi: man yamnacuka minii yaa Muxamed? Maxamed, iyaga kaa dhicinaya maanta, iyaga kaa celinaya? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: Allah, Ilahay baa iga kaa celinaya, nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu gaalkii ku celiyey, wuxuuhi: man yamnacuka minii yaa Muxamed? Maxamed oo cidda iga kaa celinaysa maanta waa iyo? Faqaala almustafa calayhi salaatu wasalaam: Allah, Ilahay baa iga kaa celinaya. Deedna ninkii gacantiisa seeftii gacantiisi bay ka dhacday. Markaasuu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gaalkii ku yidhi: man yamnacuka minii, iyaga kaa celinaayo? Markaasuu gaalka yidhi: kun khayra aakhidin, nin khayr badan noqo oo markaa haydile. Ninkaa waxaa la odhan jiray Qawrath ibnuxaaris baa la odhan jiray. Nebigu ma dilin calayhi salaatu wasalaam ninkii, iska saamaxay rasuulka, waa sii daayay. Markaa dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantan lagu soo fiiqa, la doonay in la dilo, ee la doonay rasuulka in la dilo, fakaanahu in innaga laynagu soo wada fiiqay marka, oo waxaa laga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: id hama qowman an yabsuduu ilaykum aydiyahum. Waa custaan markaa xilli qola ay gacmahoodii idiin soo wada fidiyeen, gacmahoodii idinku soo fidiyeenoo gacmihii Ilahay baa idinka qabto, idinka celiyey subxaana. Dee markaa waxa ay tahay, maxaa laga qaadan marka waxyeellada nebiga la doonay in la waxyeelayo, la dhibaateeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Cidda doontay inay dhibaatayso ama ha ku hamiday, waa cid dadka muslimiinta oo dhan inay waxyeelasho ku hamiday weeye oo doonta. Nimcada nebiga loo nimceeye, loo galladisay, Ilaahay badbaadiyeena waa nimco muslimiintii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nimceeyeyoo Ilaahay dadkiisa, dadka muuminiinta Rabbi uu ku galladaystay. Allah waxau uhi markaa: id hama qowman yabsuduu ilaykum aydiyahum, inay gacmahooda markaa idiin soo fidiyaan bay dooneen, fakafa aydiyahum cankum, gacmahoodii Ilaaha macbuudka markaa idinka qabtayoo idinka celiyey. Sidaasaa markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku badbaado. Allah wuxuuhi: waladiina kuwii kafaruu gaaloobay kadabuu biaayaatina, aayaadkaba iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteed weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, udkuruu waxaa xustaan nicmatallaahi, Ilaahay nicamkiisa xusa, nicamkaasoo calaykum korkiinna Ilaahay uu yeelay. Id xilli bal xusa hama qowmun qola ay dooneen an yabsuduu ilaykum aydiyahum, gacmahooda markaa inay idiin soo fidiyaan, fakafa aydiyahum cankum, Ilahay baa gacmahooda idinka celiyo, idinka qabtay. Kafa allaahu aydiyahum cankum. Wataquu llaha, Ilaahayna ka baqda, oo cala Allaahi, Ilaahay kelidii, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniintii. Bal hadda u fiirso, maxaad dareemaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee Ilaahay buu tala saartayoo Markan gaalku ku yidhi man yamnacuka, man yamnacuka minii, iyo iga kaa celinaaye, ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam Allahu nebigu lahaa. Dee tala saarashadii nebigu tawakulkiisa qawi ahaa. Markaa wuxuu Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay man tawakala cala Allaahi kafaahu Allaahu maa ahamahu waxafidahu min shari nnaasi wacasamahu. Waxau ihi qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay wax kastoo murugo geliya waa ka badbaadiya, sharka dadkana Ilaahay waa ka ilaaliya. Haddaad Ilaahay tala saarato, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta macbuudkaa ku filan. Allah wuxuuhi walaqad akhada Allaahu, Ilaahay waa qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil baa Rabbi ballan ka qaaday. Wabacahnaa minhum, waxaanaanu ka soo saarnay 12 naqiiban, ay 12 cariifan, 12 waxa weeyaan cariifna waa ka soo dhex dooranay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Waqaala Allaahu, Ilaahay wuxuuhi innii macakum, anigu miciinna ayaana, oo bimacnaa idinka ayaan idinla jira oo idin hiilinaya. Haddaba lain aqamtum asalaata, salaaddii haddaa oogtaan, waataytum azakaata, sakadana aa bixisaan, waamantum birusuli, rusushaydadana aa rumaysaan, wacasartumuuhum, rususha aa u hiilisaan, waqradtum Allaha qardan xasanan, Ilaahayna amaah wanaagsan aa amaahisaan, laukafirana cankum sayi'aatikum, dunuubtiinaan dhaafi, wala udkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, jannadana waa idin gelin doona. Faman kafara, qofka gaalooba, bacda daalika, intaa ka bacdi, minkum xaala uu idinka idinka mid yahayna, faqad dalla, waa markaa ka lumay, sawaa sabiili, toobiyihii toosnaa mid seegay weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan Allah waxa uu ka warramay nimankii reer Banu Israa'iil in ballan laga qaaday. Ballantaasoo maxay odhanaysa ballantanoo dee tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Oo Allah wuxuu walaqad akhada Allaahu, Ilaahay waa qaaday, miithaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay ballan ka qaaday. Oo ballantaasi waxay ahayd an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayn, Ilaahay kelidii caabudaan. Ballantaasi waxay ahayd an yuqiimuu cala tawraat, Towraad inay ku toosnaadaan oo Towraad aanay khilaafin. Ballantaasi waxay ahayd in Ilaahay cibaado u badhax tiraanoo Ilahay u khaalis yeelaan cibaadada oo Ilahay cid aanay la caabudin. Hada alumuur kullaha waa ballantii reer Banu Israa'iil laga qaaday. Marka halkan waxaa jira wax iltifaat la yidhaha, iltifaatu culamaa ulbalaaqa inta badan kutubtooda ay kaga warramay. Iltifaatku waxa uu yahay, iminka waad arkaysana, walaqad akhada Allaahu miithaaqa bani Israa'iil, Ilaahay ballan buu ka qaaday nimankii reer Banu Israa'iil. Wabacahnaa minhum, haddana waxaa Ilaahay yidhi waxaanu ka soo saarnay ama aanu ka doorannay. Markaa lama odhan wabacatha Allaahu minhum, lama odhan. Marka iltifaat baa loo yaqaanaayo, macnaha markii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii wax laga warramayo ah, walaqad akhada Allaahu, Ilaahay baa ka qaaday oo qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, wabacahnaa minhum, haddana Ilaahay baynu warramaaya oo iska warramayo waxaanu ka qaadnay leh oo nimankii reer Banu Israa'iil aanu ka qaaday. Marka waxay culimmadu faa'iidada ku jirtaa waxay tahay qofka lala hadlayaa mukhaatabku inaanu qalbigiisu seexanu soo jeedo siyaaqan markaa isbedbedelaaya ee marba siiqa iyo marba qaab ku imanaya inuu markaa qofku ula socdo. Naqiib waa mufrad, jamciisuna waa annuqabaa. Naqiibka waxaa la yidhaahdaa cariifka reer, qofka cariifka reerka. Culimada qaarna uu ka xeel dheerleeyay. Cariifku waa qofka reerka odayga u ahe reerka laga waraysto xogta reerka ama xogta reerka cid dowladda u soo gudbiya. Marka innaga waxaa laga yaaba cuqaasha halka inoogu jiraan inuu naqiibkani yahay marka, oo waa qof markaa reerka ka baahan iyo ka markaa dhibaata ay haysato iyo haddii qof looga baahdo markaa waxa dowladda lagu daro, markaa hawl loo diro, markaa qofka soo sheegaya qofka hawshaa ku habboon iyo qofka marka hadday isqabsadaan qofka markaa waxay garahooda iyo waxaa marka loo lagala xidhiidhaayo iyo qofkaasaa naqiib la yidhaahda. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leey wabacahnaa minhum, waxaanu nimankii ka doorannay ama aanu ka soo saarnay 12 naqiiban, 12 jilib maadaama ay ahaayeen ayaa 12kii jilib waxaa loo magacaabay 12 naqiib. 12 naqiib waa maxay? Waa 12 markaa madax dhaqameed ayaa la yidhi markaa ha hogaamiyaanoo Nebi Muuse ila hadday reerku reer walba waxay u baahdaan markay uga iman lahayd Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qof waliba waxay noqotay qofka u baahan labadii jilib, 12kii jilib reer Banu Israa'iil, qofka ka mida Nebi Muuse arrin uga baahani inuu naqiibka soo maro, uu idhaahdo naqiibo waxa sidaasaa jirto, sidaasaa jirtee, Nebi Muuse u sheeg calayhi salaatu wasalaam ama iigee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka dee waa nimco weyn iyada lafteedaa nimco ah in Ilaahay subxaanahu wataala nimanka reer Banu Israa'iil howlahoodu say u fududaadaan. Maamul daadejin baa la yidhaahdaa. Maamulka halkii markaa dee Nebi Muuse uun la bidhaansan lahaa in cid kaloo markaa hawshii qabato oo waxa weeyaan Nebi Muuse ku weheliso hawshii ahayd markaa maamulka iyo idaarada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Marka waa curafaa, wabacahnaa minhum 12 naqiiban ay 12 cariifan calaa qabaa'ilihim. Oo markaa waxa markay beecada gelayaan, beecada laga qaadaayo Ama ballanta laga qaado inuu reerkooda ninku uu soo kaxeeyo, marka duulaamada la gelaya cidda duulaankaa gelaysa inuu reer soo kaxeeyo, sidaas markaa inuu sameeyo. Marka kale mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Kathiir iyo kayrkiiba waxay xusaanee ka warramaan waxa weeyaan magacyadoodii bay markaa ay tiriyaan, ay sheegaan. Allah waxa uhi: waqaala Allahu, Ilaahay wuxu uhi: innii macakum, miciinnaanay reer Banu Israa'iilow, inta aad toosantiin oo dariiqa xaqa ah haysaan miciinnaanay. Culimmada qaar waa innii macakum tani waxay la socotaa 12-ka nin. 12-ka nin baa la leeyahay Ilaahay baa idinla jire e hawlihiinna qabsado, qof walba hawshaada say tahay markaa ugu toosno. Markaasa Allah wuxuu: lain aqamtum salaata, haddaa salaada oogtaan, waataytum azakaata, sakadiina bixisaan, waamantum birusuli, rusushana aad rumaysaan, wacazartumuuhum, aa una hiilisaan, waqradtum Allaha qardan xasana. Shanta arrimood haddii laydinka helo, ballanqaadkan Ilaahay subxaanahu wataala labadan arrimood baa Ilaahay iyagana uu siinayaa marka. Oo shanta arrimood maxay yihiin? Lain aqamtum asalaata, haddii salaaddii la oogo oo salaaddii la ilaaliyo oo salaad tayale qofku uu tukado, waataytum azakaata, sakadiina aa bixisaanoo sakadiina lala yimaado qofku uu bixiyo, waamantum birusuli, rusushaydana aad rumaysaan, alawaluuna walaakhiruun, rusushii hore iyo rususha dambeba la rumeeyo, wacazartumuuhum, rusushaana loo hiiliyo weliba. Ama iimaan keliya maaha, hiil in laysa garab taago. Oo markaa waxa weeye wacazartumuuhum ay wanasartumuuhum, aad rususha u hiilisaan, wacazartumuuhum wacadamtumuuhum, rususha aad weynaysaan oo tacdiimisaan oo tawqiirisaan. Arrinta ugu dambaysa, waqradtumullaha qardan xasananoo waa sadaqadii sunna ahayd bay culimmadu yidhahan, taana aad bixisaan marka oo dad wax bixiya. Haddaa sadaqada waajibka ama tu sunna ana aad la baxdaan, low kafiranna cankum sayi'aatikum, dunuubtiina la dhaaf, aakhira markaa u dhaadhacdaana, walow udkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Intaa marka haddii cidda fulin weydo, faman kafara bacda dalika faqad dalla minkum faqad dalla sawaa'a sabiil baa Ilaahay yidhi. Qofka markaa waxa weeyaan intaa ka bacdi qofka gaalooba ee ka kufriya arrimaha xaalaha idinka mida, faqad dalla, qofkaas waa ka lumay oo waa seego, wuxuu ka baydhay sawaa'a sabiili, waddadii toosinida badnayd ayuu ka baydhay. Dee markaa talo ma fuliyeen mise may fulin? Aayadda ku xigtaynu ku arki doonno. Allah wuxuu: walaqad akhada Allaahu, Ilaahay waa qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ballan ka qaaday. Wabacadnaa minhu, waxaanaanu ka soo saarnay, 12 naqiiban ay 12 cariifan, 12 cariif baa Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo saaray. Waqaala Allahu, Ilaahay wuxuu uhi: innii macakum, miciinna ayaanay, bimacnaa bixifdii wa nasri ayaan maciinna ku ahay. Ee lain aqamtum asalaata, haddaa salaada oogtaan, waataytum azakaata, sakadiina aad bixisaan, waamantum birusuli, rusushaydana aad rumaysaan, wacazartumuuhum, rusushaana aa u hiilisaan oo hiil isa garab taagtaan, waaradtum Allaha qardan xasanan, Ilaahayna amaah wanaagsan ama haysano wax bixisaan, sadaqaadkii sunna aha, laukafirana cankum sayi'aatikum, dunuubtiinna ayaan markaa dhaafi doonaa oon qarin doonaa, wala udkhilanakum, waxaanaan idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay socdaan. Waman kafara, haddaba cidda gaalooda, bacda daalik, intaa ka bacdi cidda gaalooda, minkum, xaala idinka mid tahay, faqad dalla, qofkaasi waa seego, waa ka lumay, sawaa'a sabiili, toobiyihii toosnaa buu ka lumay. Faman khaalafa hada almiithaaqa, qofka miithaaqa iyo ballantaa ka baxa, bacda caqdihi wa tawkiidihi, wacaamalahu mucaamalata man laa yacrifu, kula dhaqmo qofaan weligii maqalba, faqad akhda'a dariiqa alwaadix, qof dariiqii xaqa ahaa ka lumay weeye. Nimankii haddaba maxay yeeleen? Fa bimaa naqdihim ay fa bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballantii. Marka maxaa meesha qadaran? Fanaqadu lmiithaaqa, ballantaa laga qaaday may fulina, way ka baxeen ballantii. Haddaba ballantii markay ka baxeen maxaa ku dhacay? Ballantii Ilaahay markay ka baxeen maxaa ku dhacay? Fabimaa naqdihim, furidii ay fureen markaa, miithaaqahum, ballantii lala galay ballantooda ahayd, ayuun baanu lacannaahum ku nacdalnay, wajacalnaa quluubahum, quluubtoodana waxaanu ka dhignay, qaasiyatu, engegan baa Ilaahay yidhi. Yuxarifuuna, waxay gedgadiyayeen, ay rogrogayeen oy taxriifinayeen, alkelima, hadalkay, can mawaadicihi, boosaskiisa ka kaxaynayeen. Wanasuu, waxaana ilaaween, xadan ay nasiiban, dheef bay ilaaween, wa mimaa dukiruu bihi, wixii la faraya. Walaa tasaalu, nebi Allow, kana suuli maysid, tadalicu, inaad aragto, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, khiyaano, khiyaanadaasoo minhum, iyaga ka soo xasilaysa, ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaane. Facfu canhum, iska cafi haddaba, wasfax, ka jeeso. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecelyahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Wa min aladiina, qoladii, qaaluu yidhi, innaa nasaaraa, kiristaan baanu nahay, akhadnaa miihaaqahum, ballan baanu ka qaadan, fa nasuu, iyana waa ilaaween, xadan, dheef bay ilaaween, Wa mima dukiruu bihi, wixii lagu wacdiyey. Faaqraynaa, waa ognay, baynahum dhexdooda alcadaawata, colaadii, walbaqdaa, isnac, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaayo. Wasawfa yunabbi'uhum Allahu, Ilaahay waa uga warrami doonaa qiyaamaha, bima kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Allaha macbuudku wuxuu inooga warramay nimankii reer Banu Israa'iil ee ballanta laga qaaday, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u ballan qaaday waxyaalo fara badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday hadday ballantaa ilaaliyaan inuu Ilaahay macooda yahay. Waqaala Allahu innii macakum, miciinaan ah haddaa ilaalisaan ballamaha, miciinaan oo idinla jiraabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u ballan qaaday la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xeraynaayo jannadiisa markaa qaaliga ah ee webiyadu jiho walba ay ka socdaan in macbuudku uu ku xeraynaayo. Waxaa kaloo Ilaahay u goodiyey faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisaa seega, warku caynka uu noqonaayo ama warkiisu sida uu noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warram. Nimankii ballantii ka baxe, ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday way ka baxeen. Markaa maxaa dhacay? Marka ballantii ka baxe maxaa dhacay? Waxaa dhacay waa kan marka. Allah wuxuuhi fabimaa naqdihim, ballan furidii ay fureen, miihaaqahum, ballantoodii, ayuun baanu lacannaahum ku nacdalnay. Horta nacdal Allah ku dhacday, walciyaadu billah. Fabimaa naqdihim miihaaqahum ayuun baanu lacannaahum ku nacdalnay marka, oo wajacalnaa quluubahum qaasi. Markaa nacdashani culimada qaar waa tacdiib bay yidhaahdeen, cadaab in ifka lagu cadaabayoo cuquubaad ay ku dhaceen. Culimada qaarna waa maskhi bay yidhahdeen, maskhi in lagu sameeyo, qaarna doofaarra laga dhigay, qaarna daayare Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigay, walciyaadu billah. Adugu cuquuba dunyawiya, nacdashani waa cuquuba dunyawiya oo nimankii ku habsatay. Marka cuquubada labaadee ku dhacday, wajacalnaa quluubahum qaasiyatan, quluubtoodina waxaanu ka dhignay tu engegan. Oo qofka markuu qalbigu qalalo, weliba dadka culimada marka qalbi qalalku ku dhaco, maxaa lagu yaqaanaa? Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, hadalka Ilaahay siduu yahay si aan ahayn inay u macneeyaan, kalaamu raxmaan in qaab kale ay u dhigaan. Marka nimankii warkoodii reer Banu Israa'iil ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uli waxaasaan idin siinaya, waxaasaan idin siinaya, waxaasaan idin siinaya, laakiin waa goorma? Haddaa ballantaa ilaalisaan. Nimankii ballantii ka baxe marka deedna nacdal Allah ayaa ku dhacday, walciyaadu billah. Waxaa kaloo quluubtoodina qaswatulqalbi baa ku dhaco. Qofku markuu qaswatulqalbigu ku dhaco, laba calaamadood baa lagu arkaa. Calaamada koowaada lagu arkaa waxay tahay atahaawunu cala taacaat, inuu qofku Ilaahay daacaadkiisa fududaysto. Waxaa kaloo lagu arkaa irtikaabu lmacaasi, macaasi inuu iska dulbaxo oo had iyo jeer waxa weeyaan macaasida uu dul joogo oo qof macaasi ka agdhown uu noqdo, daacaadkana ka wahsado, daacaadku ay ku cuslaadaan. Allah waxa uhi yuxarifuuna, waad bedelayeen, alkelima, hadalka Alle, can mawaadicihi, goobihiisa ka kaxaynayeenoo dee hadal sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, awsaaftii rasuulka Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayay wax kale markaa ku macnaynayeen. Aayaad rajminta ka warramaaya in qofka zina ku dhacay isagoo reer hore Soomaaliya la rajmiyo ayay macnihiisa duwayeen. Wanasu ay watarakuu, way ka tageen, xadan, dheef bay ka tageen, oo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey layidhi ilaaliya, wax ka mida ayay ka tageen. Marka waa dayaceen wixii la faray loo ilaaliyo dhowra, waa dayaceen oo waa ka tageen. Maxaa weliba u dheer? Walaa tasaalu, nebi Allow, kana suuli maysa, tatalicu, inaad ku aragto, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin minhum, khiyaana iyaga ka soo xasilaysa, ama calaa khaa'inatin ay calaa daa'ifatin khaa'ina, daa'ifa khiyaamo badan inaad ku aragto. Oo khaa'inatan inaynu ka dhigno sifo markaa mawsuufkeedu muqadar yahay, iyo khaa'inatan inayna waa siiqaduna waa ismu faacil, muraadkana waxaa loogala jeedaa masdar. Labada arrimoodba waa culimmadu waa tilmaamay. Walaa tasaalu, ka suuli maysid, tatalicu, inaad ku aragto, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin minhum, tatalicu, inaad ku aragto, calaa daa'ifatin khaa'ina, daa'ifo khiyaamo badanoo minhum iyaga ka mida, ilaa qalla minhum, in yar iyo oo iyaga ka mida mooyaane. Oo inta yar waa saxaabadii soo islaamtaye, iyagoo markii hore Towraad haysta kadib haddana soo islaamay. Markaa nimanka warkoodii waa kaas weeye. Ballantii waa ka baxeen. Ballantu markay ka baxeenna Ilaahay waa nacdalay, quluubtoodana waa qallajiyey. Sifaadka ay yeesheen inay hadalka Alle ka kaxeeyaan goobihiisa, wixii lagu wacdiyey wax ka mida inay ilaawaan ay ka tagaan, inay markaa dad khiyaamo la noqdaan, nebiga ay khiyaameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulka wuxuu facfu canhu wasfax baa rasuulka la yidhi. Halkan aayaadka jihaadka amraya ee nebigu inuu gaalada la dagaalamo waa intii aanay soo degin. Nebiga waxaa lagu yihi facfu canhu, iska cafi nimankaa oo wasfax, ka jeeso. Oo in badan baynu soo marnay alfarqu bayna asafxi waalcafwi. Cafigu culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa tarkulmucaaqaba, qofkan inaad ciqaabin.
Safxiguna waa tarkulmucaataba, inaanad canaanan. Marka waxaa la leeyahy nimanku waa sidaase, waxbana gacantaada ha ku ciqaabin ilaa dee jihaad lagu faraayo, afkana waxba ha ku canaanan. Nimanka warkoodii waa kaas. Marka cafigu waa tarkulmucaaqaba, safxiguna waa tarkulmucaataba. Waxaa kaloo cafigu waxaa la yidhaahdaa in daahiran qofka loo cafiyo, safxigana waxay inaad qalbiga ka sii dayso oo qalbiga qofka waxba aanad ugu qaban. In Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsina kuwa samafalo. Oo qofka samafala waa kee? Waa qofka dadka cafiya dee wax saamaxa, qofkaasaa ah markaa qof muxsin oo samafalo ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wamin aladiina qoladii qaaluu yidhi innaa nasaara, kiristaan baanu nahay, akhadnaa miihaaqahum, ballan baanu ka qaadnay, fa nasuu, dabeedna iyana waa ka tageen, xadan, qayb bay ka tageen, mima dukuruu bihi, wixii la faray ah, diintii wixii la faray, Ilaahay diintiisii waxyaalihii lagu faray bay ka tageen nimanka reer nasaarada kiristaanka ahaan. Dadna iyana maxaa lagu ciqaabay? Horta faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa, Ilaahay wuxuu dhexdooda oogay cadaawad xagga gacanta ah iyo iyona isna xagga qalbiga ah ilaa intuu qiyaamu ka dhacay. Wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun. Qiyaamu markuu dhacana waxay samaynayeen Ilahay baa uga warrami doona. Halkan waxaa ku sugan min aladiina qaaluu inaa nasaara. Culimmadu waxay yidhaahdeen inaa nasaara Ilaahay ma odhan wamin aladiina qaaluu, wamin aladiina qaaluu inaa nasaara lama odhan, wamin aladiina min annasaara lama odhan, kuwii nasaarada ka mid ahaa. Oo waxay aayaddu ka dhigantay bay yidhahdeen nimankani nasaaradii hore waddadeedii way ka baydheen. Xawaariyiintu yidhi markaa markuu Nebi Ciise man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah, halkaa maray waddadoodii may marine. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara waa sheegata. Marka waxay sheeganayaan dad ka horreeyey oo iyagu markaa waddadoodan aan hayn ayay sheeganayaan. Marka haddaba Rabbi wuxuu leeyahay kuu yidhi nasaaraanu nahay ma aha ay bay ka dhiganta. Marka qolada tidhi nasaaraanu nahay ma aha, waa sheegata eh. Akhadnaa miithaaqahum, ballan baanu ka qaaday nimanka, ballan iyo dariiqa xaqa inay ku toosnaadaan iyo ambiyada Ilaahay inay raacaan. Fa nasuu xadan mima dukiruu bih, deedna waxay ka tageen wixii lagu wacdiyey wax ka miday dayaceen oo iskaga tageen. Deedna maxaa lagu ciqaabay? Faaqaraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxyaalaha cajiibka, baaraka Allahu fiikum, waxaa ka mid a Ilaahay dariiqiisa marka laga leexdo, dariiqa xaqaa laga baydho, alcuquubaat mutanawica ayaa ku dhaca dadka, cuquubaad kala duwan. Cuquubaadka waxaa ka mid a inay dadka nacdal Alla ay ku dhacdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkaba uu ku cadaabo oo dhulkaba ay dhacdo markaa in lala jaro. Waxaa kaloo dadku ku dhacaa si gaargaara qof walba inay qasatulqalbi ugu dhaco, qalbigu engego, oo dee qalbigu markuu qofka qoyan yahay wax badan buu qabsadaa qofku. Waxaa kaloo ku dhacaa in colaad dhexdooda la oogo, maadaama xaqii ay dayaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ka dhaceen, ka tageen, inay dadku isnacaan. Bal idinku waxaa u fiirsataan mar kastoo muslimiinta laga soo durko cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xagga qiyaamaha loo sii durko, muslimiinta sharkoodaa sii bata, isnacooda iyo colaadooduna way sii badata. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagoo muslimiintu hoggaan keliya leh. Markuu rasuulku dhintay Abubakar buu noqday, haddana waxa uu noqday markaa hoggaanku wuxuu noqday waxa weeye Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu, haddana Cuthmaan buu noqday, haddana Cali buu noqday, haddana Mucaawiyuu noqday, soo wad, soo wad, soo wad, ilaa xoogaa khilaaf uu dhacdhacayo. Marka kolba ay dhacaysay, marka waxay laga yaabay mararka qaarkood in afar iyo shan ay ahaayeen. Dee maantana waynaga arkayna marka waa marka xuduudaha iyo dowladaha islaamku de siday yihiin, oo weliba markaasaa cod daahi go'a markaa ka dhexoogan. Markaa qolo walba waxaad u soo geysadaana gudaha muslimiin, dadka muslimiinta dhexdoodii waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta gudahooda iyadoo dowladdii yarayda markaa dee waxay koobnayd ayaa haddana buuq iyo qayla ka dhex taagan, dadkii culimada ahaa iyo markaa dawaa'ifkii muslimiinta qayla ka dhex taaganta. Marka waa maxay? Mar kastoo xaqa dadku ay ka durkaan oo xaqa ay ka tagaan, waxaa imanaysa meesha faaqrayna baynahum alcadaawata walbaqdaa ilaa yowmi alqiyaama, in colaadaasi ay ooganto, oo marka diinta laga fogaadana colaaddu ay shidantay karto, marka dadku Ilaahay towxiidkiisa, sunna nebiga ay ku soo dhowaadaan iyo xaqa ay ku soo dhowaadaanna in ulfadooda iyo walaaltinimadoodana marka ay soo dhowaato. Allah wuxuuhi wasawfa yunabihum Allahu, Ilaahay waa uga warrami doonaa bima kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen. Allah wuxuuhi fabinaqdihim, ballantii markaa furiddii ay fureen, miithaaqahum, ballantii lala galay ayuun baanu lacannaahum ku nacdalna, wajacalnaa quluubahum, quluubtoodana waxaanu ka yeelnay qaasiyan tu qallashay, yuxarifuuna alkelima, hadalkay ka bedeleen, can mawaadicihi, wanasuu, waxaanay ka tageen, xadan wax mima dukiruu bihi, wixii lagu wacdiyeeya. Walaa tazaal, nebi Allow, ka suuli maysa, tatalicu, inaad daalacataad aragto, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin minhum, khiyaano xaggooda ka soo xasilaysa, Ilaa qaliilan minhum, marka wax yaroo ka mida laga reebo oo iyagu khawana aan ahayn. Facfu canhum, iska cafiyo, wasfax, ka jeeso. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina. Wa min aladiina qoladii qaaluu yidhi innaa nasaaraa, kiristaan baanu nahay kuwii yidhi, akhadnaa miihaaqahum, ballan baanu ka qaadanay, fanasuu, waxay ilaaween, xadan, dheefo, mimaa dukiruu bih, wixii lagu wacdiyey. Faqaraynaa, waa ognay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad iyo walbaqdaa isnac, ilaa yowmi alqiyaamati. Wasawfa yunabi'uhum Allah, Ilaahay waa uga warrami doonaa, bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynaya qiyaamaha Ilahay baa subxaanahu watacaala u sheegi doona. Allah waxa uhi: ya ahlalkitaabi, ahlukitaab, qad jaa'akum, waxaa idin yimi, rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimi, yubayinu lakum, isagoo idin cadadaynaya, kaiiran, wax fara badan, oo mimaa kii kuntum ahidan tukfuuna kala kuwa qariya, min alkitaabi, xaalo waxaasi kitaabka Alle ka mid yahay, wayacfuu can kaiirin, wax badana waa ka aamusaya. Qad jaa'akum min Allahi, xagga Alle waxaa idinka yimi, nuuru, nuur baa idinka yimi, oo kitaabun mubiinun, iyo kitaab cad, yahdii bihi Allahu, Ilaahay kitaabka waa ku hanuuninaya, man itabaca ridwaanahu, raalli ahaanshaha Alle qofka raaca, subula salaami, ilaa subuli salaami, tobiyayaashii nabadda Ilaahay ku hanuuninaya. Wayukhrijuhu min adulumaati, mugdiyadana waa ka saaraya, ila annuuri biidnihi, Ilaahay subxaanahu wataala idankiisa. Wayahdiihim, Ilaahay waa ku hanuuninaya, ilaa siraatin, dariiq, dariiqaasoo mustaqiimin, toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halkan Rabbi waxa uu ka warramay nimankii ahlu kitaabka la odhan jira. Ilaahay uu yeedhay ya ahlalkitaab, ahlukitaabow, oo dee Yuhuud iyo Nasaara. Maxaa gaar loogula hadlaa? Gaar waxaa loogula hadlaa waxay ahayn ahlu kitaab bay ahayn, Towraad iyo Injiil bay hayeen. Towraad Injiil waxaa ugu qornayd nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona, khaatamul ambiyaaga, ambiyada lagu khatimay, awsaaftii kale sifaadka uu leeyahay. Waxaanay amranaayeen nebigaasi markuu soo baxo inay raacaan. Laakiin nimankii mushrikiin ahaa markaa dee wathaniyiinta ahaaye ama dhagax caabudka ama majuusiyiinta ahaa, iyagu kitaabay hayeenoo la yidhi markaa waxa nebigaas markuu soo baxa raaca may jirin. Marka way ka mudan yihiin qoladani in lala hadlo, iyaga si gaara loola hadlo, si gaara loo canaanto, oo la yidhahdo nebigii laydin faray oo saaftiisa Towraad laydinku sheegayo Injiil waa kaa soo baxay, maxaa u raaci weyde? Allah wuxuu ahlu kitaaba waxaa idin yimi rasuulkaygii baa idin yimi, yubayinu lakum, rasuulkaasoo idin caddaynaya, kaiiran, wax badan buu caddaynaya, mimaa kiyaa kuntum ahaydan tukfuuna, kuwa qariya, min alkitaabi, xaalo waxaas kitaabka Alle ka mid yahay. De kitaabkii Towraad wax ka mida ayay qariyeen, qoladana Injiil bay qarinaysa wax ku sugan waxyaalo fara badanoo markaa ama Ilaahay cibaadaadkiisa ha noqdaan ama xuduudda ogitaankeeda ha noqdaan. Oo waa kii waxyaalahay qariyeen waxaa ka mid ahayd rajminta, oo nebiga inuu keenan iyo gabadh xumaantaa zinada la yidhahda sameeyey. Markaasay yidhaheen: Maxamedoo, xadka ka oga nin labadan qof ciqaab, sinadu waa ku caddahay. Nebigu wuxuuhi: maada tajiduuna fi tawraat? Towraad maxaa ka helaysaa markay hawshan oo kale dhacdo? Waxay dhahaan: Towraad waxaanu ku haynaa ninka dambasi iyo dhuxul iyo inta madaxa laga mariyo qofka waxaa sameeya in suuqa la wareejiyo oo sidaa isagoo la fadeexadaynaayo lasoo mariyo, kaasaanu ku haynaa. Dadna saxaabiga Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuuhi: maya, taa kuma haysaane, Towraad bal keena, Towraad aynu akhrina, waxa ku taalla rajmin, dhagax lagu dilo hadduu qofku guur hore soo maray. Dadna markaasu wuxuu gacanta saaray nin Yuhuudiya oo Cabdullaahi bnu Suuriya la odhan jiray. Intuu gacanta saaray halkii markaa waxa weeyaan aayatu rajmi ay ku taallay ayuu wuxuu akhriyay maa qablaha wamaa bacdaha, aayaadkii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyuu akhriyay. Markaasuu Cabdullahi bnu Salaam wuxuu halkaa gacanta qaad, halkaasay ku taallada farta ku hayse, mise aayatu rajmi abaa ku taalla? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: maxaa idinku kalifay? Waxaa nagu kalifay oo arrintaa markaa noo keenay oo dadka iyagii magaca lahaa bay sinada ku dhex faaftay. Marka maalin walba nin magac leh ha la rajmiyo way nagu adkaatay. Markaasaanu nidhi ha la bedelo oo masaladan aan ka guurno oo rajminta oo aynu u guurno qofka in dambas iyo wax madmadow lagu shubo, suuqa la wareejiyo, la fadeexaday si uu isaga daayo. Hase ahaatee dee waxa weye dadku way maranayaan haddii qalaag wuxuu lala dhaca, sidaasay markaa yidhaah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yubayinu, waa caddaynaya, lakum, rasuulkaas idinka wuxuu idin caddaynaya, kaiiran, wax fara badanoo, mimaa kii ah kuntum ahaydan tukfuuna, kuwa qariya, min alkitaabi, xaalo waxaasi kitaabka Alle, kitaabka markaa uu ka mid yahay Towraad. Wayacfu can kaiirin, ay wayatruku can kaiirin, wax badan oo aqriseenna waa ka tegaya. Dee maslaxaddaan keensanayn in la sheeg sheego wax badanoo ceeba aa samayseen iyo cuquubaad idinku dhacay iyo dunuubaa gasheen iyo waxaana waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka aamusayaayo, isaga waxba la sheegi maayo. Oo haddii nebigu ka aamuso, macnaa Ilahay baa amray inuu iska dayo waxaanu kaanu ka hadal. Qad jaakum min Allahi, xagga Alle waxaa idinka yimi, nuurun baa idinka yimi iyo wa kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo mubiinun cad. Nuurkaa nebigaa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo nuurka xagga Alle ka yimi waa rasuulkiioo waa nuur macnawiyadii, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana nuuran.
Iyagoo kitaabun mubiinun, kitaab cad, oo waa Qur-aankii kariimkaasna kitaab cad wey. Haddaba kitaabkii qofka rumeeye ee raaca warkiisa sida uu noqonaya Ilaahay inooga warran. Wuxuuhi yahdii bihi, waa ku hanuuninaya, Allaahu alleh kitaabkaas sababtiisa, man ittabaca, qofka raaca, ridwaanahu, raalli ahaanshaha alle qofka raaca, Ilaahay wuxuu ku hanuuninaya subula salaami, nabadgelyada waddadeeda Ilaahay ku hanuuninaya. Ama Allaha salaamka ee magaciisu Assalaam uu yahay, waddadiisu Ilaahay ku hanuuninayaadoo dee subul asalaam waa waddooyinka loo maro nabadgelyada ifyatu aakhiraba. Ama Allaha Assalaam markaa waddada uu jeexay maritaankeeda Ilaahay u fududaynaya qofka raalli ahaanshaha alla raaca. Mugdiyana Ilaahay waa ka saaraya, iftiinku u saaraya biidni. Waxaa kaloo Ilaahay ku hagaya ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa marinaya. Marka dee hadduu qofku saaxibulitibaac yahay, hadduu Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku uu raaco, qof toosanoo mustaqiima uu yahay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofkaas inuu ku hagmayo subul asalaami, waddooyinka nabadda, oo fitanta xataa adduunyada Ilaahay ka badbaadinaya. Waxaa kaloo Ilahay wayukhrijuhu min adulumaati, mugdiyadana waa ka saaray, ila nuurina waa loo saaray. Oo mugdiyadu waa maxay? Mugdiyadu waa dulumaat uljahli wa dulumaat almacaasi wa dulumaat albidac. Waxaana loo saaraya markaa iftiinkii iimaanka, iftiinkii markaa waxa weeyaan daacaadka Ilaahay, biidnihi, biidni Illaahi tabaaraka wa tacala, Ilahay idankiisa. Wayahdiihim, Ilaahay waa ku hanuuninaya, ilaa siraatin mustaqiim. Allah wuxuuhi ya ahlalkitaabi, ahlukitaabi, qad jaakum, waxaa idin yimi, rasuulunaa, rasuulkayga baa idin, yubayinu lakum, xaala idin cadcadaynaya, katiiran, wax fara badan, oo mimaa kiya kuntum ahidan tukfuuna, kuwa qariya, min alkitaabi, xaalow kitaabkaasi waxaasi ka mid yahay Towraad uu ku yaalo. Wayacfuu can katiiran, wax badan nebigu waa ka tegaya, waa ka aamusaya. Qad jaakum min Allahi, xagga alle waxaa idinka yimi, nuuru, nuur baa idinka yimi, iyo wa kitaabun mubiinun, kitaab cad. Yahdi bihi Allahu, Ilaahay kitaabka sababtiisa wuxuu ku hanuuninaya, man ittabaca ridwaanahu, raalli ahaansha alle qofka raaca, subula asalaami, Allaha salaamka waddooyinkiisii. Wayukhrijuhu min adulumaati, mugdiyadana Ilaahay waa ka saaray, ila nuurina waa u saari, biidnihi, Ilaahay subxaanahu watacala idankiisii markaa qoraalkiisa. Wayahdiihim, Ilaahay waa ku hanuuninaya, ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosina Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku hagaya. Allah wuxu uhi laqad kafara aladiina, nimankii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha, Ilaahay baa, huwa almasiixu, Masiixa, Masiixi ibnu Maryama, ina Maryama. Qul waxaad tidhaha faman yamliku min Allahi shay-an, ay faman yamnacu min Allaahi shayan, Ilaahay yaa wax u diidaaya, in araada, hadduu doono, an yuhlika almasiixa, Masiix inuu halaago, Masiix ibna Maryama, ina Maryama ahaa, iyagoo ummahu, hooyadiiba, iyo waman fi lardi jamiican, dhulka waxa ku sugan. Walilaahi, Ilaahay ba waxa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigiisa Ilahay baa iskaliya, walard iyo wamaa baynahumaa. Yakhluqu, Ilaahay waa abuuraa, maa yashaau, cidduu rabo, waxa uu doonuu Ilaahay abuuraa, sida uu doonana waxbuu u abuuraa. Wallahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilahay wax walbana waa awooda. Qaalat ilyahuudu, nimankii Yuhuud la odhan jiray waxay yidhaahdeen, iyago nasaara, qoladii nasaarada ahayd, naxnu abnaa'ullaahi, annagu ubad alle ayaanu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaa. Qul waxaad tidhaha falima, maxay buu, yucadibukum, Ilaahay idinku ciqaabaya, bidunuubikum, dunuubtiina maxaa laydinku cadaabaya? Bal antum idinku basharun, bashar baatiin, basharkaasoo miman kuwii ka mida khalaqa Ilaahay uu abuuray. Yakfiru, Ilaahay waa u dhaafaa, liman yashaau, wayucadibu, waanu cadaabaa, man yashaau, cidduu rabo. Walilaahi mulku samaawaati, samaawaadka mulkigiisa Ilaahay baa iskaliya, walardi iyo wamaa baynahumaa, inta ka dhexla, wa ilayhi lmasiiru, noqodkuna xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ahaaday. Halkan Allah waxa uu ka warramay nimankii gaalada ahaa warkoodii. Nimanka kiristaanka la yidhaahdaa waxay culimmadu yidhaahdaan waa saddex madhab weeye. Saddexda madhab, madhab Nastuuriya la yidhaahda, qolana Yacquubiya la, qolana Almalakiya la yidhaahdaa. Nimankaasi waxay qabaan, qola waxay qabtaa Ciisa huwa Allah, Nebi Ciise inuu ilaah yahay. Qolana waxay qabaan Ciise inuu ina ilaah yahay. Qolana waxay qabaan in Allaha thalu thalaatha, meeshan waxa weye saddex ilaah inay jiraanoo Ciise iyo markaa waxay Ilaahay iyo markaa Maryama, saddexduba inay ilaahye yihiin, alaalahatu thalaatha ayay yidhaahdaan. Saddexda qolana waa gaalo. Ilaahay waxa uhi markaa laqad kafara aladiina, nimankii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha huwa almasiix bnu Maryama, waa kufaar weeye. Cida tiri markaa Ilaahay waa Masiix bnu Maryama ba ilaah, qoladaas waa gaalaba Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyay. Waxaa kaloo gaalaa ku yidhi de in Allaha thalu thalaatha. Waxaa kaloo gaalaa kuwa yidhi markaa Masiix ibnullah, iyana waa kufaar weeye. Allah subxaanahu wa taala wuxuu le markaa gaaloobay nimankii yidhi in Allah huwa almasiix ibnu Maryama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ciisihii ina Maryama, qolada tidhi waa gaalabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba nimankii ayaa Ilaahay su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahy qul waxaad Nebi Allah tidhaa faman yamliku, ee faman yamnacu, yaa u diidaaya, min Allaahi alleh shayan, yaa wax u diidaaya.
Faman yamliku ay faman yamnacu, yaa u diidaya min Allaahi alle in araada hadduu doono an yuhlika almasiixa, Masiix inuu halaago, Masiix ibna Maryama, ina Maryama ahaa, iyo wa ummahu iyo waman fi lardi jamiican. Eeg, haddaad tidhi Ciisa ilaaha, bimacnaa ilaahaasi waa inuu ilaah kale hadduu jiro wuxuu diidaa, hadduu yidhahda kadaa uu yidhaahda. Marka Ilaahay hadduu doono inuu Ciise halaago iyo hooyadii iyo dhulka waxa jooga oo dhan, cidda u diidaysa waayo? Waa laa axad. Marka cid u diidaysa ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dee Ciise ilaah maayo, waa addoon Ilaahay subxaanahu wa taala addoommadiisa ka mida. Markaasaa Ilahay uhi: walilaahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahum. Samaawaadka mulkigiisa Ilahay baa iskale, dhulka mulkigiisana Ilaahay baa iskale, inta ka dhexlana Ilaah baa iskale. Markaasaa la yidhi, haddaa Ciise man abuuhu, aabbihii waa ayo? Markaasaa la yidhi, bilaa aabbuu dhashay. Markaasaa la yidhaahdeen, oo siduu u dhashay? Markaasuu Ilahi wuxuuhi: yakhluqu maa yashaa. Ilaahayda wuxuu doonuu abuura, aabbala'aan inuu abuuray wax la'aanba Ilahay, aabbala'aan iyo hooyo la'aanba Ilahay wax abuurada waa awoodaa. Marka yakhluqu maa yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Sidee u dhacday haddaad tidhaahdana, jawaabtu waa wallaahu calaa kulli shayin qadiirun. Ilahay wax kasta wuu awoodaa. Marka Ilahay wax walbuu awooda. Waqaalat alyahuudu, nimankii yuhuud la odhan jiray waxay idhahdeen, iyagoo nasaara, nimankii kiristaanka waxay idhaahdeen, naxnu abnaa'ullaahi, annagu ubadkii Alle ayaanu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii jeclaana waanu nahay. Nacuudu billah, watacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxay idhaahdeen nimankani, naxnu abnaa'u ambiyaa'i illaahi, annagu waxaanu Ilaahay ambiyadiisii baan ka soo jeednaa, walambiyaau abnaa'ullah, ambiyaduna waa ubad Ilaahay. Marka halkaas sidaas u jeedaan. Marka deedna Ilaahay subxaanahu watacaala warkoodii baa Rabbi waxa uu leeyahay, markay warka caynkaasaa yidhaahdeen ayaa Ilahay uhi: qul faliman yucadibukum bidunuubikum. Oo xabiibku xabiibka haddee ma cadaabo, waalidku waladkiisa ma cadaabo. Ee falima yucadibukum, muxuu Ilaahay idinku ciqaabay, bidunuubikum haddaad run sheegaysa? Bal antum basharun, bashar baat, basharkaasoo miman khalaqa, wuxuu Ilaahay abuuray ka mida. Yakfiru liman yashaa, Ilahay ciduu doonana waa u dembi dhaafay, cidda toosnaata Ilaahay dembigiisuu dhaafaya. Wayucadibu man yashaa, ciduu rabana Ilaahay waa cadaabay, bicadlihi buu ku cadaabaayo. Dee san idinkoo kale laydin cadaabay marka cuqubaadka laydin mariyay, markaa dariiqa xaqaa seegteen. Walilaahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma wa ilayhi lmasiiru baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuuhi: laqad kafara aladiina, nimankii gaaloobay, qaaluu yidhi, ina Allaha Ilahi huwa almasiix ibnu Maryam, waa Masiixiina Maryama ahaa. Qul waxaad tidhaha, faman yamliku ya faman yamnacu, yaa u diida, min Allahi Ilaahay shayan, yaa wax u diidaay, in araada Ilaahay hadduu doono an yuhlika almasiixa ibna Maryam, Ciisiina Maryama inuu Ilaahay halaago, iyo wa ummahu, hooyadii, iyo waman fi lardi jamiican, dhulka waxa jooga oo dhan. Walilaahi Ilaahay waxa uu ahaaday mulku samaawaati walard iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhexla. Yakhluqu, Ilaahay waa abuura, maa yashaa, waxa uu rabo. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, mid awooda weeye. Waqaalat ilyahuudu, nimankii yuhuud la odhan jiray waxay yidhaahdeen, iyo wanasaara, kuwii kiristaanka ah, naxnu abnaa'ullaahi, ubad Alle ayaanuna, iyo wa axibaahu, kuwii Ilaahay jeclaa. Fatacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ee qul alla waxaad tidhaha, falimaa, maxay buu, yucadibukum, Ilaahay idinku ciqaabaya, bidunuubikum? Bal antum idinku basharun, bashar baati, basharkaasoo miman khalaqa, wuxuu Ilaahay abuuray ka mida. Yakfiru, Ilaahay waa u dhaafa, liman yashaau, cidduu rabo markay toobad keenaan, wayucadibu man yashaau, cidduu rabana Rabbi waa cadaaba. Walilaahi mulku samaawaat walard, mulkiga samaawaadka Ilaahay baa iskale, dhulka mulkigiisa iyo wamaa baynahumaa waxaa ka dhexlay. Wa ilayhi lmasiiru, noqodkuna xagga Alleh ayuu ahaaday. Allah wuxu uhi: yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabu, qad jaa'akum, waxa idiin yimi, rasuulunaa, rasuulkayagii baa idiin yimi, yubayinu lakum, xaala uu idin caddaynaayo, axkaamtuu idin cadcadaynaya, calaa fatratin, kala gobu idiin yimi, min arusul, rusushu ay kala goday, an taquuluu, lian laa taquuluu, saydaanu odhanin qiyaamaha, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, Bashiir iyo nadiirtoona nooma iman. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiirun wallahu calaa kulli shayin qadiirun. Ilahay wax walbana de waa awooda. Halkan aayaddan Ilahay wuxu uhi: ahlu kitaabow, rasuulkaygii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa idiin yimi, yubayinu lakum, ay yubayinu lakum alaxkaam. Oo yubayinuda mafcuulkeedu waa muqadar. Rasuulku muxuu rasuulkaas cadcadaynaya? Axkaamtii iyo dee waxyaala Ilahay idin faru idin cadcadaynaya. Calaa fatratin, xilli kala gona waa idiin yimi, min rusul, rususha marka iyadoo in badan kala gonayd. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Maxamed 600 oo sana u dhexeeyey. Marka lixdaa boqolee sano waa calaa fatratin min arusul, waa dee kala go rususha ku dhacay. Marka waa muddo dheer, waqtiyada hore ambiyada intaa in ka yarba u dhexayn jirtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu rasuulku idiin yimi waqti aa ku sugan tihiin calaa fatratin min arusul, rususha oo markaa kala goday, oo 600 oo sanana waa la yidhi, 500 iyo markaa ilaa toddobaataniyana waa la yidhi. Culimada qaar waxay dhahen 570 wuxuu noqonayaa marka la tiriyo waxa weeyaan Marka bisha qamariga, 600na waa bisha shamsiga marka la tiriyo. Haddaba Allah wuxuu an taquluu lian laa taquluu, saydaan odhan maa jaana min bashiirin walaa nadiir. Wax xujogoyn baa la yidhaha. Saydan qiyaamaha u odhan marka laydin yidhaahdo maxaa ambiyada u raaci weydeen, saydaan u odhan maxaanu raacnaa maa jaana min bashiirin walaa nadiirin, dige iyo bushaare iyo midna nooma iman. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, oo nebigu bashiirna waa nadiirna waaye. Dee kitaabkeenuna waana bashiir waana nadiir. Dacwaddiiyo markaa culimmaduna waa markaa waa ducaatun markaa waxa weye indaarin wa ducaatu tabshiirin. Marka waa dad markaa ducaadku waa markaa indaar in wax laga digo, munkarkii laga digo, xumaantii, khayrka marka la sameyn bushaareynaad cidda sidaas samaysa waxaasay helaysa dee odhanayo. Allah wuxuu yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabi, qad jaakum rasuuluna, rasuulkaygi baa idin yubayinu lakum, isagoo axkaamta idin cadadaynaya, calaa fatratin kala goob idin yimi min arusul, rusushu ay kala goday. An taquuluu lian laa taquuluu, saydaan odhan maa jaanaa min bashiirin, bashiir nin bushaareeya nooma iman. Oo mintu waa silo iyo tawkiida, maa jaanaa bashiirun ku bushaareeya nooma iman iyo walaa nadiirin. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiirun, waa idin yimaadeen. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, ilaahay subxaanahu wataala mid awoodo weeye. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.